Caasha, kamaradu way socotaa.
Who cares?
Saasay kamaradu diyaar ku tahay. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Horta waxaan ka raaligelinayaa daawadayaashaydii meel walba igaga xidhnaa. Caashay, markaan halkay waxay igu idhahdeen England Kenyaad macna ku lahayd. Sababta maalin walba updating wixii dhacaan u sheegi jiray.
It's true. Anu African jeclaa ifanba because fresh baa taa.
Laakiin halkan camalkii maadaama la israaciyey, arrinkii waa saas. Soo dhawow. Anu maanta ka horow kulayl ma arag intaan waddankan imi.
Shalayna waadan bixin. Shalay iyo maanta carcaraafaa la isgeliyey. Weatherku wuu kulaa Ingiriiska. Yesterday was 30, maanta mabaan eeginba. Laakiin aad buu u kulul yahay.
Aniga Kari waa.
Anigu abaa gabar Afrikaana ka ahay, Afrikaan ka imi. Adduunka waxaan ugu jeclahay kulaylka. Wadankan laakiin kulaylkiisu waa kulayl dry ah oo adiga dhan amooda neefta inuu kugu dhajinayo.
Oo habaar qaba.
Ha, laakiin kayga Africa kaas waxaa kulayl aad dhididaysidoo shaxshax adee. Welcome, kulayl iyo qabow labadaba waad nala dhadhamisay Englanay. Farxaddii badnayd malo meeshaan waad ujeedaa qurbaha qofba ay qof aan life kala haysan baa horta ku farxi karaa.
Habaar. Ilaaha ila Allah, Allah Allah, ilaahayo, haye.
Marka dee waa kaa xaalku, noo soo dhawow.
Macmacaankan waxaa la yidhi waa dadkan akaakada ah, waxaana ka dhigay meel walba waxaana lagu iibiyaa akaako.
Iska cuna kaakadaasaynu cunayna, naf kalama hayne.
Anigu maanta igu horeyso kulayl, intii kale waa idiirin waayey, intii kale maantuu diiriyey. Jawiga Caasho saddexa erey baan ka hayaa oo khatara oo waddankan ka jira. Laba waa arkay, mid baa ii dhiman.
Kulayl iyo Kadeed.
Ha, maxaa tiri weatherka maxay?
Saddexdii W ba. Waxaa la yidhi women, work, and weather.
women, work And weather.
Layskuma hadlayaa la Ingiriiska. Iyadoo kulaylkaas jiraad baxaysaa, shay yaroo khafiifa qaadanaysaa, daqiiqadba roob baa kugu soo da'ay, isku hadlayn male.
Waad qoyaysaaba.
Haa, shaqaad haysatay daqiiqad baa lagu leeyahay shaqadii way kaa dhamaatay, sorry, waad iska dhaqaaqay, xuquuqda malihid saas u badan.
Laa ilaaha.
Ah, maxaa kuu saaray? Naag haday ku qawado way iska dhaqaaqay iyaduna sidoo kale.
Macnaha ninkii oo soo adeegay.
Waa xagga ragga Soomaalida, xabadda naagta malaha ku dirsadaan, iyaga ciil qabayaal baa u bixi. Nin walba waa caraysan, naag Soomaali u caraysan yahay yaa.
Marka waxa weeye ninkii oo adeeg soo adeegay baa albaabka jiyow lambar baa lagu xidhaya.
Tartiibay ka xidhanaya albaabka, wahada wasalaam.
Hello baby.
Cidii Salaam.
Baby. Iga fur.
Waar way baby dhaaftay, hore u soco waa. Na afkaad wax ii gelisan ayaha.
Arrintaasaa jirta.
Maamo weyn baan, afkaad wax ii gelisee. Ana fruit baan kuu gelinaa. May, may, may.
Isi bas kaas dadkan macmacaankaasaa wadnaha ka qabtay, dabeedana akaaka caqligii waxay tahay ilaa waddankaygii waxa lagu cuni jiray cunto hilib iyo geele, waxaanaa dadkii wareeriyey.
Aho.
Waa kan.
Bismillaah, bismillaah.
Waxaasaad cunaysaa, markaad waxaa cuntid caqli me isku caqli baad noqonaysaa.
Iska jabin yaa. La fuleelkaa iska jabin.
Isku caqli baad noqonaysaa wallaahi.
Hadhowta dhakhtarku ma geen kara, by time kuma hayo. Hadduu ku ciyaalku inay ku xanuunsadaan baa nabca because waqti uma hayo.
Waqti ma jiro. Qofka waxaas wax walba cunaya, wallaahi kaasuu la caqli noqonaya. Ilaah baa saa igaga sarreeya.
Gurigaan guri bishaaro baan daa.
Haa.
Walaal yaa dhagaxisii reer Burc dadka dhagxiyaan, waan dhagxinayaa.
Soo maaha? Asxaabta waxaan rabaa inaan idin sheego arrin. Arrintan ballintan aan weydiinayayo aan arkay.
Ee ma igala tashan, ma igu gaadee?
Maya, haa, waxaan arkay Caash, hablo badan baa soo garaacay. Hadda anigu waa mashquulay barnaamij yaab laa lii soo garaacay. Habla caruur leh oo waddankan degan oo caruur ku dhalay oo ninka iyo naagtaba dowladani ay dejisay oo waddankan oo caruur ku dhalay. Ciladihii markii lay sheegay waa naxay wallaahi. Ilaah baa saa igaga sarreeya.
Naxdin naxdina.
Ilaah baa saa igaga sarreeya.
Anagu waa naxdin goynaa, wad waa lagugu dameeyaa.
Haa, waxay tidhi.
Talo maxaad ka naxday?
Waxaan ka naxay gabadh baa soo wacday, waxay tihi: "Walaaley, ninkii waa isfurnay, waan kala tagnay." Okay, markaan kala tagnay saddex carruuraan lahaa. Saddexdii carruur waxay tiri hafiyo balow intuu yidhi buu intuu hafiyo balow buu yidhi dowladdu intuu ku xidhi naagta oo waalanta carruurtii bay laynaysaa. Dowladdina hafiyo balow bay dhaxay yidhahdo waa kan. Waxaa la yidhi waa lagu ilaalinayaa xabad kiniin haddaan laqo waa dawadii waalida carruurtii laga qaadayo laga mamnuuco gabadhii. Waxa la nimankii taasay ku shaqaystaan hadda. Walaale, arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi horta waxa waaye.
Waa la burburay dalkanu, soo u burburay dal iyo dibadba waa lagu burburay. Dhaqankaa burburay, akhlaaqdaa burburtay, xishoodkaa burburay, turiinshahaa burburay. Ifan haddii naagtu xanuunsan tahay ama wax si ka noqdaan, at least hooyadood waa looma dhaamo, wuu caawin karaa ninku, because gaalaa loo geynaya, khansiir baa la siinaya, boog baa la siinaya, diintoodii baa laga kaxaynaya, kiniisad baa la geynayaa. Intii waxaas dhan dhici lahayd isagaa caawin karaa.
Isagii baaba kaxeeyo.
Dagaalka u dhexeeya labada iyo isxumaantasiga labada waarid u dhexeeya ma ahan hadduu caqli shaqaynayo inuu ilmaha saameyn ku yeesho. Ma fahantay? Waa in ilmaha loo turo. Qofkii caqli lehna wax walba wax badan waa inuu xeeriyo.
Hay, arrintaas ma jirtaa horta?
Laakiin way dhacdaa, of course way jirtaa.
Ma jirtaa oo
Way jirtaa, way dhacdaa, ha, kiisaskaas way dhacaan. May fahantay? Because waxaaba dhici karta gabadhi, fiiri, hooyada markay nuujiso, dhasho wadankii, waxaa dhici karta luuqadii inaysan aqoonin, waxaa dhici karta boroboleyno badan. Marka berigii hore ani waxaa aaminsanaa naagaha qurbaha markay yimaadaan inay kibraan. Inta badan ma kibraan, because ninku wuxuu rabaa sidii Soomaaliya in subax sariirta cunto loogu keeno, loo kariyo. Mana dhacayso wadankan. Ehel male oo miciin male oo hadday xanuunsato naag waxayna dhalaan dadkeena Soomaalida ilmo isku xigxigo oo badan. Dadka waddankaa u dhashay laba cunug ka badan ma dhalaan. Hooyo aabbana shaqada isku in bay qabtaan, guriga waa la wada xaqaa, waa la wada dhaqdaa. Innaga Soomaali baana, nin Soomaali, wiil Soomaali lamaba soo barina gabadhaa weligiis loo bahalgeyn jiray. May fahantay? Hooyada marka intaas ku fillaan weydo, shaqadii guriga hooyadii kumaba fillaba, adeega kuma filna, iskuulka ilmageyntooda ma ku filna. Runta marka loo hadlo waa oo la naxayo. Way jiraan niman fiican oo badan. Haddaad aragtid reer qurux badan, ninkaa qurux badan oo fiican oo ilmihiisa iyo gurigiisaba dhaqaalaysta. Haddaad aragtid reer burburay, ninkaa xun, because annaga naagna waa nahay, mar bay walac tahay, mar bay uur leedahay, mar bay period ka qabtaa, mar kastaba xaaladda iyadu waa unsettled waaye u badan tahay. Mas-uuliyaddii ilaahayba nooma dhiibinoo ma hayn karno. Laakiin nimanka fiican, nimanka diinta leh, nimanka wanaagsan, nimankaan balwadda lahayn, ilmahoodii gurigooda way haystaan. Hadhowta qoys qurux badan wadankiiba u noqda, meesha rabay ku noolaadaan. Laakiin ninka loserka oo marna fadhiya fadhi ku dirir, marna marfish fadhiya, hadhowtana naagtii ka raba sidii boqorkii inay u bahalkayso, iyadna gurigiiba kusii waalatayba.
Dabeetana waa ka xanuunkii ii sheeg magaciisa.
Depression baa ku dhacaya.
Depression waxa la yidhahdaa dabeetana ku dhacay.
Hadhow maxaa dhacaya? Reerba ow yaa kule, qofba dhinac baa loo kala yaacaya. Markaasuu hadduu rabo dacweynaad sida arrinkaa sheegay sidoo kale. Anyway, baa cadow ma rabo iyo qaylo iyo buuqaar baa timaha igu dhegaya. Family problemka Soomaalida lama galo, laakiin waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ah, weliba ragga, ninkii raba sariir qurux badan, gabar qurux badan, gogol qurux badan, aday kugu xirantahay raganimadaada. Annagu naagaana masaakiin baa. Nin walba gabadhiisa ha tarbiyaysto, ha carbisto, isagu waxa u sheego. Laakiin haddaa iska dhaqaaqadid, adeerow, dee waa lagaaga dameeya, waa isku buuqaysaa, way fakeraysaa, waxay xisaabinaya faa'iidadaada, khasaaradaada. Caadi iska dhiga. Wakaa hadalku.
Warku intaas horta waa ku cadyahay, laakiin dee inantani inan wariye amaaha, inan maxaa la yidhahdaa isha wuxuu la weydiiyey unbay ka jawaabaysaa. Laakiin qofka raba inuu barogaraamkaa si fiican u sameeyo oo dadkaas Ilaahay igu ogyahay, inta Ilaahay igu ogyahay ee anigu aan ka damqaday arkay barnaamijka inaan sameeyo aan rabo, horta waa aniga talala soo xidhiidhana waa aniga. Sababtoo inantan waxaana waqti umaba hayso, intay aragtayna way noo sheegtay. Laakiin waxaan sameeyey dabagal fara badan iyo hablo badan oo ila soo hadlay anigoo igu yidhi anaa iska mashquulsanaa, waxyaabo kale iskaga mashquulsanaa mooyaane barnaamijka.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Barnaamij haddaa ka samaysa, maxaa u qaban kartaa baad is leedahay adigu?
At least dadkan ogeysiin.
Oo bedeli kartaa.
Waxaan bedeli karaa oo u qaban karaa inay waxaan hablaha laga sheegayo ay been tahay, in dadku ogaadaan oo la odhan gabdhuhu waa saas, laakiin Ilaahay igu ogyahay.
Hadday fiiri macaanay, hadday runta, hadday been tahayba macno ma samaynayso.
May, in la ogaadaa muhiima.
Wixii maya, wixii jiraa jira. Qof walbaana meel buu ula kacayaa. Soomaali haddaan nahayna waa caadifadaysannahay, caadifiyin baa nahay. Tii naaga naagtii la duday, tiinana nin buu la dudayaa. Waxaanoo kale wax xala oo laga gaari karaa ma jirto. Just waxaa dadkan wax u qaban kara communitiyada wadanka.
Haddii si la ogeysiiyo soo maaha dee communityda.
Way og yihiin macna, ha degdegin, waddanka ku cusubta, adiga naftarkaaga ha degdegin. May fahantay? You have to inaad time gelisid, wax badanna ogaatid.
Maya, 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 dadka inta aan anigu hablahaan arkay communityga mar jirto si saraaxa waxa looguma sheegin. Ilaahay mayna leeyahay. Waxaa rabaa communityga wax saxa oo fiican laakiin haddii ninkiina u tago, naagtina u tagto, wixii laysla shahwareero waa waali. Waxaa rabaa communityga laftirkooda, maad aragtay, Sidaa anagaba aan u haysanay inay u haystaan oo communityga si saxa wax loogu sheegin, sababtoo gabadh hooyada ninkii.
Naadee walaal aan familista noqday, bal ragga la hadal maanta, ragga war ragga gabdhihiina carruurtiina ilaashada dheh, naagaha waxba idinkama gelin.
Communityga dhegeys, wax qaban karaan man communitygan waxaa aaminsanahay inay wax qaban karaan, Caashay. Markii gabadh ooyeysa oo iyadoo aan waxba samayn inta loo tegay dowladda laga soo qoray inay waalan tahay, carruurtii laga qaato, gabadha fayowda waxba aanay qabin gurigeeda
Naftarkaagu sideka kale inaa wareysatid baa xaq u leedahay. One side story aa wadaa. Bal ninka amuba dhaamaa dumar islaantoo naagta wareersan tahay, ila dumarkaba qaar khaldan baa jira. Ya.
Walaahi hooyo waa iska hooyo un, Caashaay.
Walaa hooy waa hooyo, laakiin dumarkaba qaar waxaa jira aan khayr qabin.
Habar qabayaal.
Laakiin soo wareyso, aniga waan ku faraxsana kiiska arrinka isaga ah.
Sababtoo dadku inay ogaadaanba anigu waxaan qaban kara dadku, laakiin inay ogaadaan baa muhiima. Saddex hablood oo ila soo hadlay, saddexdii midna waxaan ku yidhi walaala mashquul baanahay, laakiin arrintaas insha Allah waan u fadhiisanayaa.
Waxaa caawinaysa u tilmaam naagta la dhaha Hana Baranta, Hana gabadha reer Sweden ee Hana oo social workada Sweden in la shaqaysaa u malaynaa, ma hubo. Dad badanay la shaqaysaa, dad badanna way caawisay. Hana kaaga fara dhuudhuuban, Hana dadkaas la hadla dheh, Hana telefonkeeda
Haya de wixii in dadkii eeg dhigayso, dadkii sidee guri qof gurigiisa dhex fadhiyaa, soo in wixii lasoo gudbiyo maaha, walaashaye.
Adigo arrimaha Hana caawinaysa no.
Ee Hana see lagu gaadhsiinay in la ogeysiiyo soo maaha?
Lambarkeeda heli kartaa, ii wad sheekada ka gudubtaa.
Hano ha caawiso, laakiin Hana waa inay ogaataa.
Abay muraar Dilaac ma jecelna ku daahay ku daana waxba ka qaban karaynin. Ii wad, maxaa haysaa kale?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah sala allahu calayhi wasalam. Wallahi caloosha ay xunta, anigu moogtay African ka imiyo, wallahi waa naxay, wallahi Caashay anigu naxay, waxaa xididadaa i qoyan, waan gariirayaa markaan wax yar maqlo. Mid kale dhibaato.
Annaga waa gariir dhammaysana baay, markaad soo dhamaysato keen isu keen.
Baay, ma soo dhamaysteen?
Baay, waa gariir dhammaysana.
La ilaaha baay wallahi.
Waan naxdin goyna, waan naxdin goyna, jasa ducaan haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta Soomaaliyeed ha badbaadi. Wallah waa iska kaa leeyahay waa calool adaygayahay. Ilaahu meele awlaadayo anuniinaa kama naxo, mana kala jecli, awlaadan ka naxaa. Ilaahay awlaadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilaah ku nabad yeelo. Wadankii dhib baa laga sheegaa, keliyaha wax lagala baxay, wax la qalay, wax meydkooda lasoo turo, Xamar baa laga sheegaa, Xalana lagu qalqashay. Waxaa kaloo jirta waddankan iyagaaba isdila. May fahantay? Beenkuuma shaqooyahay, wiilal iyo gabdhaba waan leeyahay. meel ba igooda Qaq qoortaan wax maqlo marka Allaha soo hadeeyo.
Ilaahay kuu xafido. Gurigaaga. Laakiin Caasha, waxaad moodaa inaad maxay tahay aad dhex taagan tahay. Markaan gurigaaga arko, wallahi waxaan soo xasuustaa Afrika.
Wadankii.
Ha.
Dee walaal, carruurta haddaadan la saaxiibin, jin baan la saaxiibaya iyo hondays. Annaga waa isbursanaa, saaxiib baan nahay, annagaaba iskugu filan entertainment meendhayn waxba uma baahin baan dhahnaa.
Wejiga Ilaahay gurigeeda markaan arko waxaan xasuustaa Kenya iyo Soomaaliya iyo Ilaahay kuu barakeeyo. Walaalo.
Amba shaqo kale ma hayo, beer baan ahay, ubad baan dhalay, beertaydii aan dhalay haddaanan la joogin yaa waxaa laga yaabaa haddaan baxayo maalin oo dhan iyagaa iskale. Waxaan ku yidhi mandhayno maalin oo dhan idinkaa iskale, habeenkiina ilaa 9-ka xataa idinkaa iskale.
Inta kad miyaynaan isku mashquulin?
Ma fahantay? Wixii ka dambeeya haddaan aroos aado iyo haddaan entertainment iska kay fasaxa hadda wiigi mar ah ama labo. May fahantay?
Okay.
Adigu anyway reerkaas daris baanu nahay, saaxiibna waanu nahay. Ha, haddii aan layska danaysto maxaa la qabanaa marka?
Wakaas.
Ilaahay hana badbaadiyo.
Insha Allah bidmillahi kariim, saasaad noola soconaysaan.
Carruurta waqti baa galay aad u jeedid, Ilaahay i badbaadiyo.
Ilaahay kuu badbaadiyo.
Igu duceeya, igu duceeya, Ilaahay carruurta Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo.
Insha Allah, Ilaahay kuu badbaadiyo.
Ha.
Gabadhan YouTube-keedana Caasha Show waxyaabo badan bay kaga hadli doontaa, arrimahaasoo dhan bay ku falanqayn doontaa. Saa noola socda, Caasha Show baad ka daawan doontaan iyo England Show. Bye bye.
Maalin.